Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga oo xalay ka dhacay degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Maamulka degmada Warshiiq oo sheegay in ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ay xoog kula wareegeen kontarool ay ku sugnaayeen ciidamo ka amar qaata maamulkaasi. Jubbaland oo faahfaahin ka bixisay saameynta deegaanada Jubbaland ay ku yeesheen roobka dabeelaha wata ee halkaasi ka da'aya. Ciidamada xoogga oo Hobyo ku qabtay dhallinyaro lala xidhiirinayo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Xaaladda xadka u dhexaysa Galgaduud iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo ay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed oo saaka degan. Dibadbaxayaasha Lubnaan oo saacado kooban la wareegay wasaaradda ay leedahay dowladda. Iyo in ka badan 10 ruux oo ku dhimatay dab ka kacay dhismo ku yaala waddanka Jeeg.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Axadda, taariikhdan waxay ku beegan tahay 9-ka bisha 8aad sanadka 2020-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaysa waryaheenna Shamis Xasan Haaruun.
Mahadsanid Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa, war soo saaraheena saaka. Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, waxaad ku soo dhowaataan faahfaahinta qodobadii aad dhegaysa degen. Dagaal u dhexeeya dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga ayaa xalay ka dhacay degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo, sida uu ku waramayo waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Ciidamada dowladda iyo koox ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxay xalay ku dagaalameen magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisan ciidamada militariga ay ku leeyihiin gudaha degmadaasi, waxaana la sheegay in ciidamada dowladda ay iska caabiyeen kooxdii weerarka ku soo qaaday, sida ay sheegeen goobjoogayaasha. Dhawaqa rasaasta ayaa waxaa laga maqlayay xaafadaha kala duwan ee magaalada Garbahaarey ee gobolkaasi Gedo. Halka uu dagaalka ka dhacay ayaa waxay xarun u ahaan jirtay hay-adda WFP, waxaana hadda fariisan ciidan ay u tahay ciidamada dowladda Soomaaliya. Ilaa hadda lama oga khasaaraha ka dhashay dagaalka xalay ka dhacay magaalada Garbahaarey ee gobolkaasi Gedo. Goobjoogayaasha ayaa waxay sheegeen in xaaladda magaalada ay saaki tahay mid deggan, inkastoo dadka deegaanka ay hadal hayaan dagaalka xalay ka dhacay gudaha magaalada. Isbuucyadii ugu dambeeyey waxaa gobollada dalka ku soo badanayay dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab, waxaana dagaaladaasi ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimashiyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Habeen hore ayay ahayd markii ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ay ku dagaalameen magaalada Luuq iyo sidoo kale deegaanka Baarsanguuni ee gobolkaasi Jubbada Hoose. Inkastoo degmada Luuq iyo deegaanka Baarsanguuni lagu soo bandhigay meydad ay saraakiisha ciidamada dowladda ku sheegeen inay yihiin koox ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay dagaalada ka dhacay halkaasi.
Maamulka Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixiyey saameynta deegaanada Jubbaland uu ka yeeshay ama uu ku yeeshay roob dabaylo wata oo halkaasi ka da'ay. Waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa kasoo warramay magaalada Kismaayo.
Kadib roob dabaylo wata oo muddooyinka aynu soo dhaafnay ka da'ayay qaybo ka mid ah deegaanada ku teedsan xeebaha deegaanada Jubbaland ayaa xilligan waxaa markaasi jirta saameyn u dhaliyey roobka dabaylaha wata oo ku dhuftay qaybo ka mid ah deegaanada ku teedsan xeebaha dowlad goboleedka Jubbaland. Wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska ee dowlad goboleedka Jubbaland oo ka warbixisay saameynta ay deegaanada Jubbaland ku yeesheen roobka dabaylaha wata ayaa waxa ay sheegtay in ay ka dhasheen khasaaro isugu jira naf iyo maal, kuwaas oo markaa ay sheegtay in roobka dabaylaha wata oo saacadihii aynu ka soo gudubnay oo si xawli ah uga da'ayay deegaana ku teedsan xeebaha, kuwaasi oo ay ka mid yihiin deegaanada Madhaba, Julaay, Jaaway iyo sidoo kale deegaanada Raaskamboni, Buurgaabo, Kudhaa, kuwaas oo ay sheegtay in ay xilligan si xawli ah uga da'een roob dabaylo wata, waxaana ay sheegtay deegaanadaasi dadkii degganaa inay ka barakaceen. Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska dowlad goboleedka Jubbaland, Saynab Rashiid Cige, oo warbaahinta kula hadashay gudaha magaalada Kismaayo, ayaa xilligan waxa ay faahfaahin guuda ka bixisay saamaynta roobka dabaylaha wata ee ka da'ay qaybo ka mid ah deegaanada ku tirsan Jubbaland. Ayaa waxa ay sheegtay in xilligan ay jirto saamayn isugu jirta naf iyo maalba leh oo markaa ka dhalatay roobka dabaylaha wata.
Jubbaland sidii hore cimilo isbedel cimilaa ka dhacday. Isbedelka cimilada oo aan hore loogu arag 40kii sano ugu dambeeyey waxaa ka da'ay roobab aan hore loo arag baa iminka ka da'ay, dabaylo wata iyo duufaano sidii kii xeebaha oo kale ku dhacay. Maalin dhaweyd xeebahoo dhan waxaa ka dhacay duufaano, duufaanadaasoo dad waxyeeleeyey. Duufaanada waxaa ka mid a webiga Jubba oo kale, in dadku sida warbixintii dowladda federaalka ee masiibooyinka iyo aafooyinka ay uga hadashay, waxaa ka dhacay iyaga laftirkooda arrimo roobab dabaylo wata, dabaylo xad dhaafa oo dhulalka godanka, cudurro asiibay xoolaha gaar ahaan geela, dalaga beeraha oo cudurro kala duwan ku dhaceen. Ka Jubbaland ahaan waxaa noo sii dheer deegaankii oo meel kasta biyihii fadhiisteen, biyahaas oo wasakhoobay kuna dhasheen bakteeriya iyo cudurro sida malaariyada, cagaarshowga, cudurro badan ay ka dhalanayaan. Marka waxaan uga digaynaa gaar ahaan dadka xeebaha dega iyo webiyada iyo meelaha godan, meelaha biyo fadhiisanka ama sida webiga Jubbiyo hareerihiisa oo kale inay ka fogaadaan meelahaas oo digniinaha dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland bay bixinayaan ay qaataan si ay xoolahooda iyo naftoodaba ay u badbaadiyaan.
Wasaaradda gargaarka iyo maraynta musiibooyinka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowaan waxa ay ka digtay roob dabaylo wata inuu ku dhufan doono aagga labada webi ee markaa kale ah Shabeelle iyo Jubba, waxaana markaa badi dadka deggan deegaanadaasi ay xilligan ay yihiin kuwa isaga barakacay. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Waxaa saakay xaalad deganaan ah laga soo warinayaa deegaanka Garasle oo dhaca xadka gobolka Galgaduud uu la leeyahay dhulka dowla deegaanka Soomaalida. Deegaankaasi ayaa shalay waxaa ku dagaalamay laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda degmooyinka Gurceel iyo Ballanballe ee gobolka Galgaduud, waxaana inta la ogyahay dagaalkaasi shalay ku geeriyooday hal qof, halkaa laba kalena ay ku dhaawacmeen. Dagaalka ayaa saqdiga dhexe ee xalay u joogsaday siiskiisa, mana jirto cid kala dhex gashay maleeshiyaadkii ku dagaalamay halkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee aanu saakay ka helino deegaanka Garasle ayaa waxay sheegayaan in xaaladdu ay tahay hadda mid degan marka laga reebo labadii maleeshiya beeleed ee halkaasi ku dagaalamay oo wada dib urursi ay dagaal dib ugu oogayaan. Maamulka degmada Warshiiq ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ay xoog kula wareegeen koontarool ay ku sugnaayeen ciidamo ka amar qaata maamulkaasi. Cali Cilmi Salaad ayaa ka warramaya warkan.
Maleeshiyaad u abaabulan qaabeeleed ayaa weerar kula wareegay degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida uu raadiyaha Kulmiye u sheegay gudoomiyaha degmada Warshiikh. Raggan hubeysan ayaa kontaroolka laga soo galo magaalada iyo xarunta degmada xoog ugula wareegay ciidamada amniga maamulka degmada Warshiikh. Gudoomiyaha degmada Warshiikh Xasan Maxamed Axmed oo la hadlay KNN ayaa sheegay in maleeshiyaadkan la wareegay Warshiiq uu ujeedkoodu uu yahay in Warshiiq ay ka dhigaan goob muqaadaraadka looga iibgeeyo deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uuna sheegay in maleeshiyaadkan ay ka amar qaataan sargaal ka tirsan militariga Soomaaliya oo lagu magacaabo Sani Cabdille. Waxa uu ugu baaqay madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabeelle iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Mooga Makaraan in arrintan ay wax ka qabtaan.
War kontarool oo boona daaqili ah oo taalay degmada ayaa waxaa soo weeraray ciidamo maleeshiyaad ah oo sida tooska ugu amar qaato nin lagu magacaabo Sani Cabdile oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya. Ciidamadaas oo maleeshiya beeleed ah oo ku gambanayaan buu ku qaraabanaya waxaa waaye inay ciidan militari ay yihiin, laakiin u awaawulneen una shaqeyn waxaa waaye sida ciidamo militari ah amba waayo dowladeed. Waxaa ka dhashtay waxaa waaye ii sheegay barti control maamulkii degmada uu lahay oo taalay beeshii oo ciidanka maleeshiya beeleedkii ay soo weerareen ayaa ciidamadii oo maamulkii oo meesha oo joogay lagala wareegay, laga soo raacday, lagala wareegay. Meeshii wixii yaalay ii sheeg waxaa la wareegay maleeshiya beeleed oo haatan waqti xadarkan ku sugan meeshana sida tooska ugu amar qaataan in lagu magacaabo Sani Cabdile.
Waa dagaal toos ah oo lagu soo qaaday bar control oo taalay aan kula maamul ku taalay meesha.
Marar badan ayaa sargaalkan waxaa lagu eedeeyey in uu dhibaatooyin uu ka geystay degmada Kaaraan iyo weliba qeybo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab qeybta ka howlgala gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeeyey howlgal ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Hobyo waxa ay ku soo qabteen xubno lagu tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamadaasi ayaa kasoo ruqaansaday saldhigyo ay ku leeyihiin duleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyagoo xubnihii ay kusoo qabteen howlgalkaasi u badnaayeen dhalinyaro isugu geeya degmada Hobyo isla gobolka Mudug. Taliyaha hogaaminaya howlgalkaasi ee Danab ayaa sheegay in howlgalkooda uu ahaa mid qorshaysan, islamarkaasina dadka ay kusoo qabteen ay si weyn ugu tuhunsan yihiin shabaabnimo. Waxa uu sheegay in baadhitaano ay ku samayn doonaan dadkaasi ay kusoo qabteen howlgalkaasi, baadhitaan kadibna ay warbaahinta la wadaagi doonaan. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ay sii wadi doonaan, islamarkaasina ay haatan u qorshaysan yihiin deegaano dhowr ah oo ka kala tirsan gobolka Mudug, Galgaduud iyo sidoo kale waa gobolka Mudug iyo Galgaduud, kuwaas oo sida uu sheegay ay ku dhumaalaysanayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhegeystayaal, waxaad la socotaan warkii subaxii KNN. Iminkana wararka dibadda ayaanu aadi doonaa. Dadka ku mudaharaadaya caasimada Bayruut ayaa galay warshado ay dowladda leedahay xilli ay sii xoogeysanayaan rabshadaha salka ku haya qaraxii weynaa ee talaadadii magaaladaasi ku dilay in ka badan 158 qof. Booliiska ayaa sunta dadka ka ilmaysiisa iyo weliba rasaas u adeegsaday dibadbaxayaasha, waxaana dhawaaqa rasaasta laga maqlaya fagaaraha shuhadada. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Xasan Diyaab oo telefishinka kala hadlay shacabkiisa ayaa sheegay inuu codsan doono doorasho baarlamaan oo xilligeeda laga soo hormariyo si looga gudbo xiisada taagan. Qaar badan oo ka mid a shacabka Lubnaan ayaa ka cadhaysan sidaa looga hortagi waayey qaraxa oo ka dhashay makhaasiin ama bakhaar lagu keediyo kumanaan tan ah oo maadada qaraxa waa maadada qaraxda ee amoniyamka. Ugu dambeyntiina booliiska Jamhuuriyadda Jeeg ayaa baadhitaano ku haya waxaa keenay dab ka kacay mid ka mida dhismayaasha waddankaasi oo ay ku dhinteen 11 ruux oo isugu jiray ama ay ku jireen saddex carruur ah. Dabkan ayaa ka kacay magaalada Bohemian lagu magacaabo oo ku taalla waqooyiga bari ee dalkaasi, iyadoona lagu tilmaamay dabkan kii ugu khasaaraha badnaa ee taariikhda ka dhaca dalkaasi. Lix ka mid a dadka dhintay ayaa la sheegay inay ku dhinteen gudaha dhismaha, halka shanta ruuxee kalena ay ku dhinteen kadib markii ay ka soo boodeen dhismaha iyagoo ka baxsanaya dabka. 10 ruux oo ay isugu jiraan labo dabdamiyaal ah iyo taliyo booliis ayaa ku dhaawacmay. Guud ahaan dhegaystayaal, warkii subax oo KNN inaad kala socoteen waa naga intaa. Ciddii uu seegay radiokulmiye.net ayay dib uga baaran karaan. Nabadgelyo.